Caqli waay. Qofka caqliga badan waxaa la yidhaahdaa hebel waa nin maaniyaa, waa nin maskax badan wey, maskax aad iyo aad. Yeeriska maalin hore idin qoraaya wuxuu ahaa yeeriskaas lamaana ma ahayn. Yeeriska idin qoraaya kii u dambeeyey lamaana ma ahayn, laakiin magaca Soomaaliya ku jiro oo la yidhaahdo erey soo magac soo noqnoqda wey. Waa hal magac oo soo noqnoqda wey. Haya, ama hal ama falbano tirtir ba celceli ma ujeedaa? Ha, celcelisi mogta tirtir iyo marka kaas xariiqna looma dhexaysiiyo, spacena looma dhexaysiiyo, waa la isku wada xiraa bis. Ya ha, rogrogo isla mid wey kulli waxaasoo dhan ma ujeedaa? Magac feledkiisi waxoo dhan ma ujeedaa? Waxa xariiq loo marka laba shay la diiday. Marka waxaa waaye in xariiqna loo dhexaysiiyo, in space la siiyo waa la diiday. Markaas waxaa la rabaa inay isku wada xiraato. Mar haddii mar maadaama uu yahay mukarar, waxaa weye waxaa la rabaa in isku, maxaa jira, waa hal magac kale, waa hal mogtahay. Taasna qodobkaasna uga baxayn haddii la yidhaahdo. Maanta waxaanu qaadanaynaa lamaanaha. Waan idin soo sheegay laba qaybood waaye: qayb la isku qoraayo iyo qayb la kala qoraayo. Maanta qaybtii la isku qoraayo qaybta u dambaysa qaadanayna. Marka qaybtii la isku qoraaye qaybta u dambaysan qaadanaynaa, laakiin intaana qaadan ka hor waxaan rabaa yeeris baan idiin wada. Haddana ereyga mar alla markaad ka shakisid ereygan maxuu ahay, ma lamaana mase ma aha, mar kasta qodobaad raacinaysaa. Qodobka haddaad raacaysa, qodob hadduu qaato ereygan waa lamaane. Marka horta mar kasta xeerkii hore oo ahaa qodob raacsiinta waa inaad ogaatiin laga marman wey. Okay, waa qaadanaynaa marka yeeriskan qaadanaynaa. Marka marin habaw, marin habaw, marin habaw, marin habaw. Kan labaad waxaa weeye wada hadal, wada hadal. Kan saddexaad waxaa weeye nabadgelyo, nabadgelyo. Dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, dib u heshiisiin. Dib u dhis, dib u dhis, dib u dhis. Halku dhig, halku dhig, halku dhig. Ibafur, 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 ibafur. Barakicin, barakicin, barakicin. Dabaqoodhi, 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 dabaqoodhi. Kan u dambeeya waa nasiib darro, nasiib darro, nasiib darro. Waa ka yeerisku waa dhammaaday. Inta kale waa garanaysiin. Waxaa weeye sida badan xooluhu amba looda amba geel amba ariga, neefku markuu ugub ahaa oo hadda ilmo dhalaayo, waa la socotiin, candhada caanuhu waa riixaan. Marka ibaha caanuhu ka imaanaya furaraa ku go'an oo Ilaahay u sameeyaa ku go'an, naaskay ku go'an yihiin. Meesha caanuhu ka imaan lahaayeen Ilaahay furo oo u sameeyaa ku go'an.
Caanuhu markuu neefka uu waxuu ahay canuga dhalo, caaniyaa soo riixa, ma ogtahay? Marka furka ku jiro waa soo dheeraha. Markii la rabo in la liso, furkaasaa laga bixiyaa. Marka iba fur baa la yidhahda. Marka canugu ma nuugi karaba haddaanba laga bixinba. Ha, haddaanba furkaas laga bixin, caanihi maba ka imaanayan. Ka waran? Waa fur rabbaaniyu Ilaahay oo geliye waaye oo ku jiray, markaasaa laga bixiyaa. Markaas canuga xataa caana kama nuugi karo. Marka kaasa iba fur la yidhahda. Iba furka marka meelo kale loo qaato, marka magaca daa'iman luqada waxaa weeye magaca meesha ku baxay iyo mahmaahda meesha ku baxday ma taagnaad, meel kale loo sii qaadaa. Wax kastoo mataqaanaa markaas la bilaabaya lagu fura. Marka taas saas ahayd. Okay, dabaqoodhiya soo haray. Dabaqoodhi maxaa la yidhaha? Qoodhi. Ha.
Waa neefka tabcaanka ah.
Horta qoodhi, qoodhi, qoodhi maxaa u taqaana?
Qoodhi waa baalkan qorta dheer la yidhahdaa qoodhi. Qalqalowga qoodhi.
Haye, haye, dabaqoodhi sheeg magaciisa isagana. Haye.
Baabuurka ninka daba qabsado, daba fuulka amriya, magac saas na maqlaa malaynayo isboy.
Haye, wadaadkaas.
Waxaa ka agwey hal malaynayaa dabadhilif oo kale, dadka maaragtay dowladda shisheeyey ama dadaan rabin inay u shaqeeyo.
Haye, haye, isku da adiga.
Ereyga sidiisa barnaamijka waxaa laga adeegsadaa Kilalka Shanaad baa laga adeegsadaa.
Si fiican.
Waxaana loo adeegsadaa ciidanka Soomaalida ah ee u shaqeeya dowladda Etoobiya u shaqeeya, waxaa la yidhahdaa dabaqoodhi. Sababta ay ugu baxday ee dabaqoodhi waa yasid lagu yasayo, halka ereyada laga isticmaalayo ciidankeena qaranka calool usway waa saan ugu lahaa. Ereygu waa yasid lagu yasayo.
Sax waay. Horta qoodhi geed waaye. Horta asalkiisu geed u ahay. Duurka ka baxay caadi, qoodhiyaa la yidhaha, caan waaye geedkaas. Marka ma waxa waye qodax xanuun badanna waa leeyahay, waa geed dhib badan oo xabag macna male, xabka macna male, geed dhib badan waaye. Marka geedkiya marka waxaa marka wax dhib badan inay yihiin uusan faa'iido lahayn. Marka hadda masaajidkan soo sheega waaye, ciidankaasa magacaasa loo baxshay saas. Marka waa ciidan dhib badan oo aan ummaddu shaqeyna, ciidan dadka dhibo waaye. Marka halkaasaa laga soo qaaday. Marka xasil saas waaye, yeeriska intaas uga baxayna. Okay, waayahay, insha Allah halkaasaan uga baxnay yeeriskii. Waxaan qaadanaynaa marka cashirkeenaan qaadanaynaa maanta. Waxaanu qaadanaynaa qormadii saddexaad ee lamaanahan qaadanaynaa oo ahayd tii laysku qoraayay. Tanaan maanta ugu dambayso qaybtii laysku qoraayay. Ila waxaan idin soo sheegay lamaanuhu waa laba qaybood: qaybna waa laysku wada qoraa, qaybna waa la kala gooyaa. Qaybtii laysku qoraayay qaybta u dambayso ee maanta, qaybtaasa maanta qaadanayna marka. Okay, qormada saddexaad waxa ay ka mid tahay xaaladihii saddexaad, xaaladihii sideedda ahaa ee qaybta koowaaday ka mid tahay oo la isku qoraayay magaca lamaanaha. Waana intii ugu dambeysay qaybtan magacan lamaanaha ah ee la isku qoraayo ee la socod waan intaas waay, intaan usoo sheegna waay. Okay, ka soco marka. Marka waxaan qaadanaynaa tusaha lixaad u kaale. Marka waxaan qaadanaynaa maanta saddex tusan qaadan haddii la kan hore waxaa weeye waa magacsaleed lagu diray sifo lagu dira waay. Tusaha koowaad kullu saas waaye. Erayo badana soo qaadan, lakiin dhammaantood waxaa weeye magacsaleed, magac asala iyo sifo la isku dira weeye. Qaab qoraalkii oo qaab waxa wahay qaybaha uu ka kooban yahay magacii waa kaasoo ay ku qoran tahay, qaabkii loo qorayna waa qaybta dambe wey. Okay, kayn madow, ereygu kayn madow waaye. Hududay taallaa sidoo buuga magacaas oo dhan oo buugaas hudud yaalla. Kayn madow buugaha yaalla, hududuu yaalla. Marka kayn madow marka bacowna waa la yidhaahdaa, qumayana way yidhaahdaan. Marka Soomaalidu waxay kayn madow u taqaanaa waa kulli ereyadii aan dhaqanka ku jiro dulmiga ay ka mid tahay. Ninka kayn madoobe lama yidhaahdo, gabadhee laloo bixiyaa. Gabar baa la soo gursanaya caawa wiil caawa marka la soo gudo reerkii inta waraba soo dhaco neefka qaadanaya. Gabadhaas waxaa la leeyahay bis waaye, waa la fura gabadhii. Ya gabadhii waa la fura, maxaa jira reerkii xalab baa soo dhacay. Hadda gabadhu ma hay-adaha baalka miyay wadatay?
Baalku waa iska qadar alla, soo maaha? Wax qoran oo qadar Allah qoranay ahaay, soo maaha? Shaqa iskuma laha, laakiin waa ictiqaad xunan qabno yaa Soomaalida qabtay. Marka sida marka kaynta marka wax la baasaysta wey. Kayn magac macna kale leeda oo ah waa dhirta geedaha meesha shuurtana kayn waa la yidhahdaa. Marka labadaas macnay leedahay, laakiin meesha waxaa loo jeedaa baasaysiga loo jeedaa. Marka waxaa kaloo kaynta waxaa kaloo la yidhaahdaa nin baa reer guursanaya, ninkii wuxuu noqonayaa reerkii dhibaato kala kulmaya, ninkii si kaluu noqonaya. Waxaa leeyahay marka ninkan kayn baa haysa la leeyahay. Marka gabadha uu qabaa kayn madooba, ninkan kayn baa haysa, gabadha laga furo. Ninkii yaa la arkay asoo sii dhimanayo, waxna haysta, laakiin ninkii noloshiisa ma fiicna. Marka waxaa la leeyahay balaayadan gabadhaa wada. Marka waxyaabaha iska khuraafaadkan iska aaminsanay ka mid yihiin. Marka alxasil kayn waxaas la baasaysa loola jeedaa. Madowna waxaa loo raacsiiyey midabada Soomaalidu ay baasaysa, madowga ka mid ah. Ereyga madowga, midabada aan naqaano, cadaanka iyo gaduudka iyo madowga waa la baasaystaa. Waxaad arkaysaa arbacaa madow buu dhashay iyo xil xun. Madowga waa la necb, waa la baasay, Soomaalidu way baasaysataa. Marka saas waaye kayn madow. Marka saas waaye, kayn waa magacii, madowna waa magac, waa sifadii waaya. Madow iyo caddaan sifo waa tilmaan waaye, soo ma? Seed u qoraysaa marka? Saasaad u qoraysaa marka. Kayn madow waa israacsiinaya, kullu isku qoraysaa, ma kala goynaysid. Okay, waxaa kuu soo haray magac kan labaad soo qaado, maangaab. Maan waa caqli waay. Qofka caqliga badan waxaa la yidhaahdaa hebel waa nin maaniyaa, waa nin maskax badan wey, maskax aad iyo aad, waa nin maskax badan oo fikir badan oo caqli badan wey. Qofkaas waxaa la yidhahdaa meelaha qaarkood abwaan baa laga yidhahdaa, laakiin qof maaniy waa qof caqli badan wey, maankiisa aad ugu shaqeeya wey. Marka waxaa la yidhahdaa maangaab, qofkaas qof maangaaba waayo. Marka gaabni iyo dheeri waa sifo waayo, soo ma? Maanna magaci waayo. Marka maangaab markaad qoraysa saasaa isugu qoraysaa, maangaab saasaa isugu qoraysaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye waa isla sidii, waa magacsaleed iyo sifo weeye. Waxaa weeye bad weyn. Dalka Soomaaliya wuxuu saaran yahay bad weynta Hindi uu saaran yahay. Bad waa bad, magac caadi waa, soo ma? Weyn, weynaan iyo yaraan iyo waa sifo waaye, soo ma? Bad weyn iyana saan qoraynaa, saasaa isugu qoraysaa, waa isku xiraysaa, ma kala goynaysid. Qodobka magaca tusaalaha afraad waxaa weeye beer nugeyl. Beer nugeyl, beer nugeyl waxaa la yidhahdaa gabdhuhu way beer nugul yihiin baa la yidhahdaa. Ninkaas nin beer nugul waa nin naxariis badan, waa nin qalbi jilicsan waa, soo ma? Marka beer nugul waxaa loo jeedaa qof qalbi waxa waaye naxariis badan waaye. Marka beer magac waaye, nugeylkuna waa jilicsanaanta wey. Xoolaha Soomaalida dhaqato qaar waxaa ka mid a la yidhahdo nugul baa jira. Ee dhiciisu waaye adaa dhaqanka yaqaaneen. Nugulka waxaa ka mid a nugulka sheeg, xoolaha Soomaalida dhaqato nugulka sheeg.
Waa neefka aada u madoobo.
Aye.
Waa xoolaha aan biyaha ka ag fogaan karinayn.
Ninkaas ninkaana yaqaana.
Weligii ma tegin.
Xoolaha nugulka fiiri, xoolaha Soomaalidu ay dhaqato qaar baa bilo aan kun biyo cabayn noolan karaan, qaarna waxaa weeye laba bir uma qatimaan. Gamaanka sugu waa saddex nooc la socotin: baqlaha iyo dameeraha iyo fardaha waay. Iyana nugulkay ku jiraan biyo ha biyo yaa
Geelana.
Maya, geelo 30 qatima, geelo waa qatima, waa qatima, geelo waa qatimaya. Marka nugulka laguma daro kuwaas. Marka xoolaha nugul baa la yidhaha, soo ma? Xoolaha jilicsan waay, xoolaha jilicsan waay, mogta. Marka baar nugeel waa baar jilicsan waay, soo maa?
Marka waxau ahay marka saas wey marka yaa barnugeylka, marka saas wey marka yaa marka beernugeyl marka saasay noqotay. Nugeylki waa sifo, waa jilicsanaan iyo jilicsanaan waaye, soo ma? Marka barnugeyl marka saasaad qoraysa marka. Okay, qodobka shanaad waxaa weeye indha guduud. Indha guduud, ninka Cali indha guduudaha maaragta haddaan ku idhaahdo indha guduud, indha waa magaci, guduudkuna waa tilmaan, sifadii waaye. Indhihiisu waa cadcadyihiin amba waa guud amba waa dhowaan amba Cali indha weynaan dhihi karnaa, soo ma? Indha yaraan dhihi karnaa, indha caddaan dhihi karnaa, indha guduudaan dhihi karnaa, soo ma? Indha guduud waa isku qoraysaa iyana sidoo kale, ma kala goynaysid, waa xiriirinaysaa. Okay, qodobka lixaad waxaa weeye magacsaleedka sifa lagu dira waxaa weeye casir gaab, markuu ku dhow, soo ma? Casir liiq waaye, soo ma? Casir waa wakti waaye, magac waaye, soo ma? Gaabni iyo dheerana sifo waaye. Casir gaab, soo ma? Casir gaab waa is wada qoraysaa, soo ma? Qodobka u dambeeya waa dhegdheer. Kulli sheekooyinka waa kusoo aqriseen, dhegdheer dhimatayo dhulkii nabadii, sheekada, soo mee? Sheeko ku ciyaar la wada baro, soo mee? Waa sheeko caana weeyo, waa jirtaa iyo ma jirto waa la isku haa nafteeda xataa taas iska malawaalmi mase waa jirtaa. Xataa dada waxay ku leeyihiin dhegdheertu waxay ahayd waagii hore waqooyigaas dad Turkiya yimid, ma ogtahay? Islaan Turkiya aheedaa la yidhi, oo waxau ahay Turkiya asalkeedu ahay. Markii dambe abaaraa dhacay, dadkii dhibaataa dhacday waagaas, ma ogtahay? Marka baahiyaa timid, marka dadkay qala jirtaa la yidhi. Marka sheekooyinkay ku jirtaa lagu daray kamid tahay alxaasil.
Meesha sheekada lagu soo dareemaya boholaha xirxigan.
Ha, buura xaggee ku yeelin soole ku
Waxay ku yeelaan Laascaanood iyo Buhooda.
Ha, meelahaas ku yeelin. Alxaasil waa un sheeko Soomaali waaye.
Deegaan boholo.
Ha.
Laakiin
Hadda ma jirtaa iyo ma jirto, xataa waxaa laga yaabaa in xataa maanta lagu faano. Hadda qolo waxaan arkayaa dhahaysa Cigaal Shideed annagu ahaa Axmed Guri ya. Haddii qolaba sheeg waa ogtahay, waa la sheegtay, ma ogtahay? Axmed Guri hadda qolaa dhahaysa annagu ah, qola tiraada, qoloba qola sheegtay, ma ogtahay? Cigaal Shideed waa la sheegtay. Hadda waxaa la hayaa la leeyahay waxau ahay Dhagax Tuur annagu ahay, dadaa maalin horta ku doodaya arkaaye. Waa waxaasoo dhan waxyaabaha Soomaali, mogtahay, waa iska warji badantahay, mogtahay. Alxaasil anagu waxaan ka rabnaa waxaa weeye qaabkan u qorina ka rabnaa. Dheg waa taqaani, waa magac waaye, soo mahan? Dheerna waa sifadii waaye, wax kale maaha. Dheg dheer waa isku qoraysaa marka, ma kala goynaysid ya. Ha, waa magaca waa sacaan iska noqday, mogtahay. Okay, waa ka soconayna, ka soco marka. Tusaha toddobaad, tusahan bal u fiirsa asigana. Nooca tusaha, nooca lamaan, magaca lamaanaha dhihi lahaa waa magac saleed lagu dira sifo, lagu dira qurub wey. Saddex ka kooban yahay, saddex shay isku saaran wey. Okay, waxaan gelaynaa marka qurubkan hore aan kuu soo sheegay. Waxaa la yidhahdaa waa qurubku hal xarafna waa noqdaa, ilaa afar xaraf iyo shan xarafna waa gaaraa mararka qaarkood. Erey kasta oo aan keligiisa macno lahayn haddii aan weerka lagu dirinaa qurub la yidhaahdaa. Marka wuxuu macno ku yeeshaa markii wax lagu daro, macno ku yeeshaa. Marka tusaalaha kood waxaa weeye qaybtan qaybuhu ka kooban yahay waxaa weeye waa madaxweyne. Marka qurubkan haddaad arkaysiinoo u wada dambeeya magacyadan qurub meeleeyaa la yidhaah. Maxaa jira ninkan intuu madaxweynaha uu yahay ou qurubkan haysanaa ya, intuu xaaladdaas ku sugan yahay madaxweyne uu yahay ayuu wadanaya markaas. Marka waxaa weeye madaxweyne wey. Madax waa magac, waa iska garanaysiin. Weyne waa sifo waaye, eeduna waxa waaye, iyaduna waa qurubki waaye, madaxweyne. Okay, dee qorayna saasaan u qorayna, madaxweyne saasaan u qoraynaa, waa isku daba qoraynaa, ma kala goynayno. Okay, u kaala hadda qodobka labaad ee tusaalaha labaad waxaa weeye Ilka Casi. Cali Ilka Casna dhahna nin Ilka casaanta meelaha qaarkoodna waa laisku caaya, meelaha qaarkoodna mataqaana waa lagu faanaaba. Marka ilka case macnaa ilka guduud waaye, qof ilka guduudan oo meelaha qaarkood waxay yidhahdaan mushkiladda ilkaha guduudisa waxaa weeye biyaha macaadin badan ku jirtaa la yidhahda. Markaas dadku biyo marka dadkaas deegaanada qaara dadkooda ilkooda guduudan yahay, sababta waxay intaa la yidhahdaa biyihii cabaana macaadin badan ku jirtaa, marka ilkay qabsanaysaa. Waa war un la iska sheego, agasi cilmiga in loo baro male maayo. Okay, waa yahay. Ilka case marka ilko waa ilko wey, waa magac wey, soo ma? Casaantii, gaduudkii iyo caddaantiina waa sifo waaye, eedaasna qurubkii u dambeeye waaye, tilmaantanoo wataa oon ka harinoo wataa ninkan waaya. Marka ilka case markaan qorayno saasaan qorayna, marka ma kala goynino, isku xirayna. Okay, qodobka saddexaad waxaa weeye Afweyne. Ninkan Cali Afweynaa la yidhaah, soo ma? Af magac waaye, weynaan sifo waaye, eeda qurub waaye, soo ma? Cali Afweyne saasaad qoraysaa. Afweyne ma kala goynaysid, waa isku xiraysaa. Qodobka tusaalaha afraad waxaa weeye Garab Yare. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cali Garab Yaraa la yidhahdaa. Cali waa iska magac waaye, garab yare, garab waa taqaan, waa garabka caadigaa, soo ma? Yariduna waa sifadii waaye, weynaan iyo yaraan sifo waaye, eedana qurubka waaye. Waa nin mar kasta waxaa iska tabar yar, waa nin garab yaraa la yidhahda, waa qof iska tabar yar waaye. Marka garab yar saasaad u qoraynaa, ma kala goynayno. Tusaalaha shanaad waxaa weeye Marya Dheere. Waxaan leenahay waxaa saaka noo yimid ninkii Cali Marya Dheeraha. Waa magac caadi oo bixina, waa soo ma? Maryo waa dharkii, waa maro, waa dhar, waa soo ma? Dhirirkana waa sifadii, waa sifadii dheeraan iyo gaabni waa sifo, waa soo ma? Eedana qurubki waaye, soo ma? Cali Mari Dheer waa isku qoraysa, ma jeedaa? Waxaan ilahay gacma, cafwana, waa gacma dheere wey, cafwan ya, gacma dheere wey, gacma dheere caan waay. Dadka qaaraba gacmo dhaadheer, soo ma? Gacmo dheere loo yaqaan. Marka gacmo dheere saas wey, marka saas isku qoraysa marka. Okay, Marya Dheere asna sidoo kale waaye, sidoo kale waaye. Marya Dheer iyo gacmo dheer kul isla mid waay, sidoo kale waaye, magac, sifo, qurb le waaye. Okay, waxaa ku soo hartay Carab Cadde. Dhicisu baa garanaa haddaan ku iraado canug carab caddaa keen, haddaan ku iraado dhicisu maxaa u qaadaysaa?
Dhinaca 6 jir, 5 jir.
Waxaa waaye canug yaroo orgaya
xoolaha
xoogaa mataqaana 2 bilood, 3 bilood jira oo dhaylo kobaca ee carab cadda la yidhaahda. Canugaasaa meelaha qaarkood lagu duraantaa, carab cadda yidhahda. Marka carab cadda leesu kana leeyahay, marka carab cadda la yidhahda.
Neef aan ababin miyaa marka?
Ma neef yar waay, waa 3 bilood jiraaba, waaba kobac, waa dhaylo waaye, dhayla waaye, dhaylo waaye. Carab caddaa la yidhaha. Marka carab cadda saad u qoraysa, saas u qoraysa marka, soo maa? Carab cadda waa isku wada xirinaysa marka. Sidoo kale waaye, waa magaci, waa waxa wahaye caddaan iyo madow, soo maa? Sidoo adigoo kale waa okay. Waxaa ku soo haray Luga Dheere, Cali Luga Dheere. Sidoo kale waaye, lug magac waaye, dheeraantu waa sifadii, waa soo maa? Aada qurubka waaye. Okay, qaybta tana u dambeysa, tusahana u dambeeya marka. Okay, tusahan waxaan ku baranaynaa maanta qurub lagu dira magac faleed. Qurubyadan waa badan yihiin. Hadda hal xabaan kala qaatay, kuwa kalaa jiro badanaa jira, laakiin tana maanta tan kale ka qaatay. Qurubyadan marka u fiirso, hadda afar xaraf waay, soo maha? Kullu afar xaraf waay, soo maha? Kala kaligeed macna ay leedahay ma jirto, habay yaraatee macna ay leedahay ma jirto ya. Marka waxaa weeye waa qurub waay, kulligood qurub baa la iska yidhahdaa. Qurub lagu daray magac faleed weeye. Marka maxaan leenahay? Kala barid. Waxaan ku idhi alaabtaa noo kala bar, soo ma? Kaladu qurubka waaye, bariduna magac faleed waaye, soo ma? Kala qaybi waaye, kala qayb laba noogu dhig.
Waxaan laba noogu dhig waayo ya ha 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 kala bar waayo, waxa dad kala qaybi waayo ya kee maya waa ha kala war la ha kala war leh waayo. Taas mogtaas noqonaya mogta waa erey kala kusii dirma taas kala war leh bay noqonaya. La'da dambe leh waayo ma ogtahay, oo idaa kalgeeda fal noqonaysa leeyahay laha iyo lahayn bay noqonaysa mogta. Taas waxay noqonaysaa kala iyo magac qurub magac lagu dira fal lagu diray noqonaysa. Taas waa si dheeraahaysa. Marka tan waxaa waaye waa qurub lagu diray magac faleed kaliya waa tan. Marka waxaan dhahnay kala tegid. War waxaan leenahay dood baa lahay, doodii markaas waa la isku afgara waayo. War intaan yaan la kala tegin, soo ma ya kala tegidda naga daayaan dhahaynaa bis dhibaata ka dhalanaysa yaan la kala tegin, soo ma kala tag. Marka waa kaas ya kalada qurubka waaye, tegiddna waa macfaleedka ma ogtahay. Marka kala tegid saasaad qoraysaa, marka waa isku xiraysaa, ma kala goynaysid. Okay, qodobka saddexaad, kala soocid. Alaabta kala sooca, soo ma kala sooc, wax alaab isku dhex qasneed yaa kala soocaysaa. Sidoo kale magac faleedka waaye, kala soocid saasaa u dhigaysaa. Kala yaacid waa laysu yimiday, waa laysu afgara waayey, waa la kala yaacaba, qolobo foolkeeda u dhaqaajisay, soo ma kala yaacid waa la kala tegay idoon lays macasalaameyn meeshii inta laysu afgara waa la kala yaaca bis wey balaaya kale u dhici, soo ma yaacay waa yaacay waa fal waay, soo ma kala yaacid saasay noqonaysa. Kala yaacid saasaad u qoraysaa, iyadana waa isku qoraysaa. Okay, kala bayrid, arrintii waa lagu kala bayray, qoloba dhinacay istaagtay. Meeshii ahayd in laysoo dhowaado ayaa qoloba dhinac istaagtay, soo ma lagu kala bayray arrintii, laysoo dhowaan waaye waaya. Marka sidoo kale waa iyana kala gooyn, wixii buu kala gooyey, hawshii buu kala gooyey, sidoo kale waa iyana magacfaleed iyo qurubka waayo. Okay, kala guurid, beeshii meeshan deganeed intay is afgara weysay bay kala guurtay, soo ma marka waxaasoo dhan marka waa waaye waa qurub lagu dira magacfaleed wey. Halkaas waxaan kusoo qaadanaa marka oo ku eg maanta sideeddaas xaaladood ood arkaysa, tusaa u dambe arkaysay. Sideeddaas xaaladood waa xaaladaha magaca lamaanaha la isku qoro. Sideeddaas mid ka mid ah hadduu noqdo magaca waad isku qoraysaa, hadduu noqon waayana xeerka kale raaci doona haddii alla yidhaahdo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad sideeddaas xaaladood marka erga aad ka shakiso xaaladana u bandhigaysaa. Wuxuu ahaado hadduu aad ka shakisay waxaan maya ma samayna, qodobaad ku diraysa marka ugu hore. Hadduu qodob qaata magac fileed waaye. Ha fadil.
Meesha hadda aad dhahday kala yaacid.
Ha.
Kala tegid kale soo qaad.
Ya.
Kala tegidda midkaas ah. Kala tegid soo maaha?
Kala tegidu ha.
Soo ma si kala u eegna si kale.
Haye.
Isla joogis cagsigeeda.
Ha.
Isla joogis labada.
Ha, waa isla sidoo kale waaye, isla iyo qurub waaye, isla kaligeed macno male. Ha, qurub waaye.
Isla.
Isla qurub male, macno male, ma ogtaha? Sidoo kale waaye, waa isla qurub le waaye bis. Maxay kalig isla kaligeed macno ma laha, waxaan macno ma laha, waa isla sidoo kale waaye. وعلى العموم marka insha Allahu tacaala sideedaas qodob inta inkastay ahayd inaan kuwaan aan kala bedelo, laakiin ma aanan kala bedelin, laakiin marka kale kala bedeli doonaa, qurbo kalaan soo qaadan doona insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala sideedaas qodob waa sideedda xaaladood oo magaca lamaanaha la isku qoro wey. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliga waa u dhalateen, waa taqaaniin. Adinkaa laydinka raba marka inaad eryada aad qoraysiin, maadaama aad saxafiyiin u badan tihiin, eryada aad qoraysiin, erayga maadaama waxa aad qoraysa wax adiga ku dhaafay ay yihiin, waxaa la rabaa inaad iska xaqiijisid. Hadda ustaadku wuxuu maanta istusinayey, baafac uu tusinayay website wax laga soo qoray, BBC da websitekeedu soo qaatay, voicekuu soo qaatay, kulli akhdaa ku jirta.
Waana loo dhiibay soo saxaa.
Marka ka warne, marka waxaa laydinka rabaa waxaa saxa ereyadan horta sideeda wax markay warbaahin ay ka baxayaan waa laga maarmaan in aad iyo aad qof waxaan ka control inay warbaahinta haysata laga maarmaan wey. Hadda idaacadaha qaar baa jira, waxa uu leeyahay Kala fadhigii waa lagu kala tego uu leeyahay. Wax kala fadhi wax la yidhaha ma jira, kal fadhi waaye. Marka dhallinyaradu waa laga yaabo de iyagu kuma dhalan maragtay ya kal muddo waaye, kal muddo waaye, soo maha? Kal ceel baa jirta. Ceelka marka waxaa lagu waxa waaye waxaa la yidhahdaa mogta, tusaale waxay yidhahdaan, tusaale maamaada ku jirta, waxaa la yidhahdaa kabaale beerey waa nimba kalkiis yaa baahay dhiciso hay adoo odayaasha ka mid ahe bay cawa kiwaawo ahay, kiwaawo beerey nimba waa kalkiis. Kiwaawo waa aragteen, waa bir oo saasa samaysan waaye, qorayay korku leedahay, laba dhinac xarig baa uga xiran. Ninba waa kalkiis. Maxay tahay? Ninba marow jiidaa, nina mar jiidaaya, ciidday qaadaysaa, sooma? Ciidday labeeleynaysaa, soo ma? Waa jiidaysaa. Anna maraan soo jiidaya ciidda kana xag. Marka kawaabo beerey waa ninba kalkiisa, soo ma? Ninba kalkiisuu jiida, soo ma? Ninba waqtigiisu isna jiidaaya. Marka waxa weeye waxa waaye kalka marka taasa la yidhahda wey. Kal ceelaadaa jira, maalinta ceelka aad tegeyso kalka aad ballan tusan la yidhahda waa badan yihiin. Marka muddadaasaa la yidhahda alxaasi warka kooban. Marka insha Allahu tacaala halkaas waxaan uga baxnay qormadii koowaad ee magaca lamaanaha aan uga baxnay. Maanta waxaanu qaadanaynaa marka haddana sidoo kale waxqabad kale. Tii kalena waa kulli waa noo sidiinaan jeclahay, waa idinka qaadanayna haddii ala yidhaahdo. Tababaraha cashirka ee gudbinaya, si loo fahmo cashirka waa in uu tababartayaasha u kala qaybiyaa guruubyo guruubyo. Kolley waqti ma haysan, laakiin waxbaan idin diraynaa. Kadibna uu u diraa waxqabad ka kooban intaan wey. Kow, waxaa laga rabaa 10 magac saleed oon kuwan kusoo dhigay ahayn iyo sifo laga rabaa. Soomaaliga dhex gelaysaa, soo maha? 10 magac saleed iyo sifo iyo qurub aa laga rabaa oo kuwa aan kusoo dhigay aan ku jirin. 10 qurub, 10 qurub lagu dira magac faleedaa laga rabaa. Haddana Soomaaliyaad ka raadinaysaa Soomaaliga ereyda hadda maalin hor arkaayey ereyadii hadda kulli waa laydin sii doonaa, warqadiina waa arki doontiine. Waxaad ku wareerteen ereyadii naftooda, ereyadii xataa ereyada qaarkaad is saaraysiin xataa waxaa arkaya xoogaa waxbaa ka khaldan. Alxaasil waan ku mid kasta ugu calaameeyey meesha uu kasoo khalday, waa u sheegay waxa wuxuu yahay dooyaha magacfalada waa magacfaladan ku qoray. Marka warqadaad ka helaysa insha Allahu tacaala, laakiin sida badan waa fiicneedeen. Marka insha Allahu tacaala maanta cashirkeen halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa iyo inta barayaasha lamaanuhu keenaan in ay tababartayaashu waxau ahay lamanayaasha cusub ay soo geliyaan weero dhammaystiran wey. Jumlaad gelinaysaa waxa saad ogaato jumla macno leh, jumla mufiida weeya. Marka waa culcumuum insha Allahu tacaala maanta halkaas kusoo gebagabaynaynaa. Usbuuca dambe waxaa noo bilaabanaya lamaanihii la kala goynaya. Marka halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa.